Ninkaas ma aaminsani qof caadiya oo ganacsadaa inuu yahaani, ma aaminsani. Hadalkaas waa xaqiiqada, in hadalka la laabo ma fiicno. Ninka ma ka aaminsani inuu yahay qof Soomaali ah oo ganacsada. Waxaan ka aaminsanahay inuu qof siyaasiya yahay. Siyaasi taqaanin, qof siyaasiya inuu yahay. Laba nin buu markaa nin u malaynaya, laba nin inuu nin yahaan u malaynaya. Laba nin oo mid noqon karaa, inuu Farmaajo yahay iyo inuu Xasan Sheikh yahay. Labadaas mid waa, ama waa Xasan Sheikh ama waa Farmaajo. Nin macooyo lacag dowladeed nin gacanta la galo dhowr boqoloo kun bacmadow ugu jirta ninaan ahayn sidaan ma samayn karo. Qamaaru ku guulaysta iyo dukaanow lahaa jira iyo anaa taraag isla wadi jirin, xagga iga dhig. Hooyadiin taraag $2 million yaa diri karaa TikTok. Bal adigu hadda $2,000 kugu jirta cabayso, diinta Allah iga saar. Laba qol intaada soo marin dhammaanay, laba qol intaada soo marin, every fucking day nin diraya $50,000. Are you mad, brother? No, ma aamini karo. Laba nin nin waay, ama waa Xasan Sheikh ama waa Farmaajo. Sababtana waa inii sheegaa. Madaxdu dalku dee adeeg waaweyn ay qaateen, no lacaga waaweyn oo cidino aysan ku xisaabinayn oo mataqaanaa bajetyo waaweyn. Dowladahan arkayna, Qatarta ujeeday naga, Turki ujeeday naga leeyihiin, dhowr boqol oo kun ay leeyihiin, ku deeqayaan ciidamada iyo ku maalgeliyaan laleeyahay. Dho xaggaa la iska dhiganaa, waxaas asaa la leeyahay tartiib idarbaal milyankan idarbaal la leeyahay, shanta tobankan 200 milyan xagga noo dhig, bal waxaa kalena aan biidha biidhayno darbaal darbaalkii wixii hadda lacagtii xoogaa in kaga soo celiyey. Aan u ducayna madaxda dalka wixii ay biidha biidhadii dadka ha hadlay. Midda kale, dad GB hon wejigooda la aqoon oo qol ku xiran ayaa maanta naadahay maa wax dhuunta noo qooy lagumaba jeediya. Walaal, aaladda maxaa ku soo kordhiday? Dhuunta ha kuu qooyo walaal, ha ku soo kormeere, adiga laguma garanayo. War meeshaan maqaayadaan shidnay, 9,000 qofan u aan meeshaan aan hadal u hayna, khudbad u hayna. Hay qofba ninkaan waa nin xariifa, xaaladdu qiimeynayaa, waa soo kormeerayaa, nin buuq abuuranayo maqaayadu ay wax un sheegaya oo xaaladdu markaa u degan tahay. Dadku Soomaal walaal walaalkaas wuxuu dadka dhan walaalaha noqdaan u taagaya, walaalaha noqdaan, waxbuu sayrinaya, walaal noqdo u taagaya. Markaasay madaxa isla galaya, ah walaal, ah, walaal, nabadgelyo. Buuqii iyo dagaalkii iyo reebel iyo reebelka waaba dhamaadaba, no waa goolaaftama deelow dhigaaba. Aniga waxaan arkay afar qof oo wada ciyaaraysa, uu afartoodiiba mid walba u diray libaax. Afar gabdhood saddex saddex qof daawanayso. Mararka qaar gabdhaha xitaa dhuunta u qooya. Meesha dhihi lahaydeen warniyo taankiyu qoon waxaa rabtay ahaa owe. Ninkaanu marka waa labadaa madaxweyne mid yahay, mid dow yahay, u codeeya. Boolan tuuraha sug, waa Xasan Sheikh ama waa Farmaajo, midaa loo codeeyaha sug. Qosolka waa Farmaajo, ooyinta waa Xasan Sheikh. Walaal, qosolka waa Xasan Sheikh, ooyinta waa Farmaajo. Ilaa wadda in ka yeelo qof caadiya waa ku dhex jira walaal, jahanaba igeliya. Qosolka Farmaajo wey walaal, ooyinta waa Farmaajo wey qosolka, ooyinta waa Xasan Sheikh. Kala baxna. Waaba shakiyaba ani. Qof lacag haystaa qaniis waayo kulaha. Qof lacag haysta qaniis, qaniis ba ma noqon karaa? Qof lacag haysta adduunyada u jabtabe waa waalintiin wadaa. Nin adduunyada u jabta waayo qaniiskiin hooyadiinka was. Qaniisaa naxariistaas yaqaan iyo bini'aadnimadaas uqdada u hayaa Soomaaliya oo dhane. Say qaniis u lahaayeen xarash u hayaabe, ma qaniisaaba lacag inuu ku siiyo kuwa awoodaba xaasi dhuntaaba u kala go'ana dadka. Waree Farmaajo waa ay leeyihiin, waa shakideen ma inuu Farmaajo yaa uga shakideen? Iska dhaaf waa Farmaajo, iska dhaaf. Marka Farmaajo Qadar iska baashaalayo waayo, no tartiibtiis jawi iskaga jiraa, telefoonku saa u haystaa, laptopkiisa asuu iska biidha biidhayna, haba libax haba shimbir ooda ka soo rogaa dhag. Waaba fahmaba ninkii odaga ahayoo baashaalayo waayo, no Farmaajo waayo, no ninka nagu baashaalay oo anaga dhan macnaha jaad ah ugu hayno, ninka naga waalay Farmaajo waayo, brother. Nin kale ma shaashadda garaaca, nin kale maahan, brother. Aniga mar horaan shaki, ani xitaa waa aaminsan inuu Farmaajo yahay. Micnaha fahan, adiga fiir, ganacsadaa tahay, okay, ganacsadaa tahay, adig ganacsadaa tahay, nin ganacsadaa tahay. Sug, ma u sheergareeya inuu maqlay in kale? Ma u sheergareeya asagii? Sug, asagaa u sheergareynaa. Soo kacayo soo galaa, wallaahi ilaahay wejigiis. Sug, waa u sheergareynaa, sug. Tan dhacdaa hala yaabee maanta shimbiraan ugu bilaaban raba, wallahi buuq caadi aan lagu furi rabaa. Haddaan u sheergareynaa, sug. Doofaar doofaaradaada hadda yaan soo saaraa kor.
Ama hada daaqadeeda la isku dagaalaa maanta, balaay dhacdaa. Waxaa ii soo saari weyde, nacalaa waaridkaa ku yaagar yaqaano ee dhalay amay ka dhacdaa. Hadda amay qolalka sii furtaan xoogaa dhuunta waa laydiin qoynaa, isdejiya, shaashadda garaaca, adinka miisaanka culus noqda, macnaha waa laydiin dhuunta waa laydiin qoynaa, isdejiya. Laakiin sheekada ah xagga iska dhig, ninkan ganacsada waaye, hanaa waaye, huduu waaye, waxaa iska daaya. Waxaa dadka ay sheegaydiin shimbir weligeed ma dirinba. Waxaan ka libaaxyo unbay kaashayday, kaasheeyaa meesha iisoo qoslay. Kaashay waa ku soo qaadaa, adigu waa ku ogaya. Tiim walaalaaba igu soo qorataba, ilaaya ku qaada weyde. Ilaa hadda wax dhuunta u qooyana male. Tiim walaal uu xambaarsan yahay ilaa iyo qiyaamihii. War may waa iska fiicanta wado, waa loo baahan yahay rag badanoo sidaa waxyaalo waa loo baahan yahay. Laakiin ninkan wallaahi bilaahi tallaahi nin anigu saan ku qiimeynayo ma ila ahan qof caadi ah oo dhallinyarada caadiga ah ma ila ahan, qof ganacsada ilama ahan, qof caadi oo normal ilama ahan. Ninkan waa Farmaajo, nin kale ma ahan. Habaha ka shakinina, Farmaajo waa ninkan. Warka iska dhaafa. Farmaajo Daar Calis wuxuu ma siiyaa, xitaa wuu siiyaa. Xuu Daar Calis hadda ka sheegaa ma ninka uqdada maba yaqaan. Lacagta midda kale, lacagtu waa lacagtii adinka faan lacagtu midda kale, nin lacagta qar waxyaalo badanaa jira. Adinka lacagtu macnaa ninkan nin dhallinyaraa waa dalka iskale, anaga dadkiiaan ka midna yuu sii lahaa, ciidduu ku firdhi lahaa, ummaddii ka midna wixii dhuuntuu noo qoynaano shimbiraha iyo shafqabowga iyo wixii ilaa hadhow laamiga istaagana ma dhihi karayaan lacag u qaybiyaa. War maahan, ma ogta halkaanu wixii ka kala miisa dadkii walaalayaha walaalow ka dhigaa, dadkii lacagtii dalka ku soo celaya, shaqada ku hayaaba. Nama Fahad Yaasiin, ma Fahad Yaasiin lacagtaas ma hayaniyo. Farmaajo waay niyo yaamin niyo qadar uu fadhiyaa. Waagu markuu baryo xilligaan casriyi u tahay, xilliyada kale soo galaaba anaa kule. Hooyadiin aabbaha ka wasa, aabba Farmaajo igu bilaabeen yarba. Caadi iska dhiga waryaa, aabba aabbay waxaas anuu boqoree. Dad waaweyn camal u dhaqma. Waryaa, daaqadii waa la isku soo majiiree. Oo requestigu wuxuu sii maraa, walaalaan u share garaynaa markaa iri requestigu wuxuu sii maraa xaaladda meesha ugu dambeyday. Wacda shalay horta rag baa dhuunta u qooyi. Ilaahay baan ku dhaartay, rag baa shalay ii duceeyey. Nin la yidhaha mataqa Aweys Jaaduu, xaaladu waa ku xumaayeen. Xaaladdaa ku jira libaaxa il laga geliya anoo arkaaya aa il uga xarado. Markaasaa yeertiyaa ku ceshoontaba oo neef qaaday, sida qof biyo ku dhaco neef qaaday. Al adduun magacaa ka haray. Adunka qabiila inka lumay. Kuwa waxay soo qoraan Raxan Weyn waaye, bajo waaye, hebelow. War ninkan waa Farmaajo niyow, i aamin anig. Cidka wax kale ha iska dhaa, ninkan Farmaajo waay brother. Qadara la fadhiyaa, halkaasuu qabowsanaa, hoteelkiisa banaanka iska fadhiya. Markuu soo macrada soo kormeerayaba asagoo casriyehayo oo iska arkaa midkaan oo jaleensaaye kii yaraa ii sheeg dhuuntuu dhowr mar u qooyi qora meesha iska jaleensaydu arkaa. Markaas wuxuu is leeyahay bal qoladan waxaan ka gudbaan ha Soomaalin wax ku diraa uu maqlin mogta. Daar Calisoo soo hoos maray annagoo maalin wax karbaashayna oo buuq wadna oo qabiil ka hadlayna. Markaasuu arkay joinka, markuu arkay walaal wuu isbedelaa noo Daar Calisoo. "Listen guys," kulahaa. Haye, maxaa dhacay? Listen, uu ku bilaabo hadalka saali waa lagu maqlaa. Suud, please, qabyaaladda naga dhaafa, Ilaahay aan ka baqno dhammaanteen. Let's be brothers and sisters. Ingiriis ku hadlay saan geesahan fiirfiirin. Can we be brothers and sisters, guys, ladies and gentlemen? Leave it qabyaalad, aan iska dhaafna qabyaalad. Waa yaabna, Ilaahay yaa noo keen, maxaa dhacan? Anigu ma ogeyn, ma ogta ninkaan ma aqoon dadka, ma ogta aad wax u indhendheeya mihi indheer hungeys anoo ahaan iska soo galaa aaladda oo balaayo karbaashaayo wax kala wado, waana iska tagaa. Dadka ku mashquula iyo qof qof dabagala iyo giftiri ree hebel waayo waxaa ma kala aqaano. Dhalinyarada hadda giftirkaa soo gelayda qolka dhowr xabo oo marmar dhuunta ii qoydo, rag aan isnaqaano ah oo aqoon iyo Kamaal oo kale iyo boqorka iyo raggaas waa aqaanaa dee, mogta raas hoosaana. Laakiin waxaa kaloo adduunyada kale ah mir kama aqaano raggaa. Marka anigu maba ogiba, maba ogiba. Ilaahay yaabu ii keena. Marka daqiiqadan joogay qolkii o dhan isbedelaba. Ninkii markuu wacdiga bilaabay qolkii wuxuuba noqdaba nooc kale. War maxaa qalda? Go'jafo waa la bilaabay, go'jafo bustayaala la jafa sida dad kareeca guri ku gasha maaragta weligaa iska hagaajaay. War dadkii o dhan wada neef qaadayaan arka. Waxaan siri meesha maxaa na helay iyo wacdigii waxbaa isku ka helay. Adiga marka waxyaalahan fahma, ninkani dadka inuu ka dhigo rabaa saas, war qabyaaladda laga gudbo rabaa, jeebkiisa inuu uga gudbiyo rabaa, lacagtaana waa dowladeed waa wooyinka. Waxaan fahma, waxaan nii sheegayno walaal, madaxweyne ku dhex jira nin wakti walba la helo maaha. Waqti maanta o dhan kuwa wax u share garayhaay, sheeray u dirayaan, waxbay gaawinayaan, ma la wax usoo jawaabaya male.
Hal maraa lasoo baxaa TikToka, saa loo soo dhex maraa, deelaa lasoo dhigaa. No qol GB ha noqdo kii markaas ay u qabato. Nasiibkaaga hadduu kuu soo baxo oo nasiibka ku saacido maanta, shimbirahaaga waa iska banaanka. Ma isla fahna hadda? Lacagtu fake maaha, ma wada ahan fake. Fake ma wada ahan, anaa ku yidhi fake waa lacagaa cid diri karta male. Lacag fake-ga TikToka lagu diraa haddii lagu dhaho been waay. TikToka meelo raqiis looga soo helo way jirtaa, laakiin maxaa ka yaabin lacag fake-gaha qof loo diraa oo meeshaan soo marayda yaa lagaa dhaadhicin. Cunug oo YouTuber oo lacag fake-gaha u dira dadka, waxaas YouTube ku kala kacsanaya, beentiis waay. Annagaa raadinay oo nirniyo lacagta rabta qaadee, kaana noo soo gad giftigan, annagoo cimaamad leh kool dhan soo gashanay. Beentay waayo dhahnamayo YouTube ku kala kacsanayo dhaa, waxaas caadi waay. By the way, ninkaa macnaha cimaamadiisa ha laga fuqo walaal, waa nin dhalinyaraa, waa nin mataqaano madaxweyne Farmaajo ku jira ka dhacano. Dhalinyaro baa iga fakatay. Farmaajo dhalinyaro ma ahayn miya? Oday miya ku biira? Okay, oday Farmaajo waay, Qadar uu fadhiyaa odaga, waa qabowsaa. Hotel banaankiisa lagaga soo diraa shimbiraha. Aduu iska qaada shimbiraha, iska bax. Maxay dacwadaa qabtid? Waa lagu imaanaa kuwa qayliyahay, waa ladiin soo socday. Ha isceebaynina, no, don't be crazy. Adinka karaamada alla iyo inka qaadin, waa ladiin soo socdaa. Wait, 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 take it easy. Weliba hal mar xitaa lagu soo mari maayo, 10 jeer lagu soo maraa bishii oo dhammaana, lix jeer lagu soo maraa, weekendigaa lagu maraa, cishiya waxaa lagu maraa. Mataqaanaa, adiga dulqaad muuji, dulqaad muuji oo dadaal muuji oo dadka isbar kaliya. Wait your time. Ha, Ingiriiska ciyaar yaqaana meesha jooga, la dheer ayaa la dheer. Ha, wait your time, waqtigaaga sugo, ha rush garaynin, ha degdegin. Meeqaan aan lahayn gormeyna la soo maraa, shaladaanayna la soo booqday, saas naloo kor maray. Macnaha anagoo buuqayn, anagoo qoldhoo furan yahay iyo annagoo le waa ree maaragtay. No, ha degdegin, shimbiruhu waa ku soo marayaan. Adigu waxaan waa sadkaaga waa ka qaadanay. Marka buuqa hala joojiyo, shaashadda noo garaac. Waa mahadsantihiin. Inta anigu aan ka hadlaya waa inta bool qaad.